Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Axad 17-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay in sida keliya ee ciidamada Ukraine ee Mariupol ku go'doonsani ku badbaadi karaan inay tahay inay isdhiibaanuun. Kulan suuqii Waaheen ee gubtay qaadhaan loogu gurayay oo Nairobi lagu qabtay. Shacabka ku nool degmo ka mida gobolka Liibaan oo sheegay in debley soo weerartay. Xagay ka soo duuleen?
Waa Oroma weeyaan, Oromo, deegaanka Oromiyada weeyaan. Kabacdina waa weerarku uu sii ballaadhay oo ilaa 5 maalin buu socday oo xoog weerar xoog badan oo ciidamo kala duwan oo Oromiya ay soo qaadeen bay noqotay.
Dooni tahriibayaal saaraayeen oo ku qarqoontay badda Libiya. Barakada sadaqada iyo bisha Ramadaan. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf ano Axmed Nagaashiin oo idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Mahadsanid, Axmed. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in haddii askarta Ukraine ee weli ka dagaalamaya qayb ka mid ah magaalada Mariupol ay isa soo dhiibaan saacadaha soo socda, ay markaa badbaadin doonto noloshooda. Xukuumadda Moscow ayaa ku doodaysa in hadda ay gacanta ku dhigtay qaybaha ugu muhiimsan magaaladaas marka laga reebo warshadda birta samaysa. Madaxweynaha Ukraine ayaa Sabtidii ku hanjabay in uu ka baxayo wadahadallada nabadda waa haddii Ruushka uu laayo askarta ku hartay Mariupol. Moscow ayaa soo bandhigtay muuqaalkii ugu horreeyey oo ay ku sheegtay inuu muujinayo askartii saarnaa markabkii degay ee Moskova, kaasoo hogaaminaya duulaanka uu Ruushka ka wado dhinaca badda Madow. Muuqaalka oo aan loogeyn marka la duubay ayaa muujinaya askar dhan 100 oo uu la hadlayo taliyaha ciidanka badda ee Ruushka. Haweeney uu awow u yahay hogaamiyihii hore ee Midowda Soviet Nikita Khrushchev ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in madaxweynaha Putin uu nuclear u isticmaali doono furimaha dagaalka ee Ukraine. Haweeneyda oo lagu magacaabo Nina Khrushcheva ayaa oo ah aqoon-yahanad ku nool New York ayaa sidaa ku sheegtay waraysi ay siisay BBC da. Wararka kale caalamkana waxaa ka mid ah militariga Nigeria ayaa sheegay in howlgal uu ka fuliyey waqooyi bari dalkaas uu ku dilay ugu yaraan shan ka mid ah madaxda sarsare ee urur xiriir la leh Daacish. Diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka dariska la ah ee Niger ayaa ka qayb qaadatay weerarka oo ka dhacay meel u dhow harada Chad. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Britain ayaa lagu wadaa in dabayaaqada toddobaadkan uu booqasho ku tago dalka Hindiya, taasoo horey loo baajiyey cudurka COVID-19 awgii. Boris Johnson ayaa marka hore la kulmi doona ganacsatada gobolka Gujarat, kadibna waxa uu tegi doonaa caasimadda Delhi oo uu Jimcaha kula kulmi doono dhiggiisa India Narendra Modi. Warkii caalamkana waa naga intaa, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatee dhegeystayaal, aan ku bilaabe sidii aad warkaba ku maqlayseen, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay sida keliya ay ku badbaadi karaan askarta reer Ukraine ee ku goodoonsan magaalada Mariupol ee dekedaahi inay tahay inay isdhiibaan oo keliya oo ay hubkana dhigaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Ruushka ayaa ciidamada Ukraine ugu dambeeya ee difaacaya magaalada aadka loo adkeeya ee Mariupol u sheegay in naftooda la badbaadin doono haddii aysa soo dhiibaan saacadaha soo socda. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamadooda ay magaalada ka sifeeyeen wax walba oo iska caabin ah marka laga reebo biraha daadsan wadooyinka.
Dhammaan goobaha deegaanka ah ee magaalada Mariupol gebi ahaanba waxaa laga sifeeyey mitidiintii Naasiyiinta ahaa ee magacoodu yahay Azov iyo calooshooda u shaqaystayaasha shisheeye iyo ciidamada Ukraineba. Hadhaaga kooxda Yukrainiyiinta ah ayaa haatan ku goodoonsan aagga warshadda Azovstal. Sida keliya ee ay ku badbaadi karaanna waa inay hubka dhigaan oo ay isdhiibaan.
War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa lagu tilmaamay in xaaladda ay ku sugan tahay warshadaasi ay tahay mid musiibo ah. Waxa ay sheegtay in yabooha hubka dhigista uu salka ku hayo mabaadi'da biniaadantinimo, waxaana si joogto ah loo xusuusin doonaa askarta Ukraine. Sabtidii, madaxweyne Zelenski ayaa ka digay in wadahadallada nabadeed ay dhammaan doonaan haddii Ruushka uu dilo ciidamada haray. Duqa magaalada Mariupol ayaa ku qiyaasay in ugu yaraan 20,000 oo qof oo rayid ah ay ku dhinteen weerarada aan kala joogsiga lahayn ee toddobaadyada socday.
Vadim Halaichuk oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga madaxweyne Zelenski kuna sugan gobolka Kiev ayaa waxa uu tilmaamay weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka dhacay dhowr weerar gobolka Kiev iyo magaaladaba. Dhowr gantaal ayaa ku dhacay meelo bartamaha magaalada ama qiyaastii 5 kilomitir u jira. Waxaa la sheegayaa in qaarkood ay ku dhaceen goob warshado ku yaalaan. Qaraxyadu aad bay u dayaan weynaayeen. Aniguna haatan waxaan joogaa dhanka koonfureed ee gobolka Kiev. Waa qiyaastii 30 kilomitir meel u jirta magaalada. Haddana waan maqlayaa dayaanka qaraxyada.
Hase yeeshee, Jenaraal Konashenkov ayaa sidoo kale tibaaxay in 23,367 askari oo isugu jira milatariga, jabhadaha iyo ajaanibta kula dagaalamaya Ukraine ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday dhammaadkii bishii Febraayo. Ruushka ayaa ku doodaya in dowladda Ukraine ay qarinayso jabka soo gaara ciidankeeda. Ukraine ayaa dhowr jeer sheegtay in Ruushka ay ka dishay askar kumanaan ah, inkastoo sheegashadaasi aan si dhab ah loo xaqiijin. Dhanka kale, madaxa hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa BBC da u sheegay in wax jawaab ah oo ku saabsan sidii gargaar cunno loo gaarsiin lahaa dadka gaajada u dhimanaya aysan ka helin Moscow, kuwaas oo ku goodoonsan Ukraine, gaar ahaana magaalada Mariupol. David Beasley ayaa sheegay in WFP ay hayso sahay u diyaarsan oo lagu quudinayo dadka u baahan, balse aan la siin marin ay ku gaarsiiyaan.
Waxaannu isku dayaynaa inaannu helno marin, laakiin si aannu marin u helno waa inaannu labada dhinacba la hadalnaa oo ay naga aqbalaan inay xabadda joojinayaan ugu yaraan muddo 48 saacadood ah si aannu cunnada iyo dawooyinka si nabada dadka ugu geyno oo gaadiidku u dhaqaaqo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, mar haddii magaalada ay ku jiraan 500,000 oo qof, waxaa loo baahanayaa maalintii shan baabuur oo kuwa xamuulka ah oo cuntada oo keliya daabula. Kuna darso oo ilaa intii dagaalku bilowday wax marin ah oo naloo baneeyey ma jirin. Warbixintaasi waxay nala socodsiinayay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Dhegeystayaal, ee wararkii Ukraine baynu weli ku jirnaayey. Magaalada Chernihiv oo muddo ay ku socdeen weerarada ciidamada Ruushku ayaa haatan waxa aad moodaa meel haawanaysa oo goraygu ku hadaafay dadka ku dhaqan magaaladaas ku nool waqooyiga Ukraine. Weerarada ciidamada Ruushka oo ay ku socdeen ilaa intii ay iyagu iskood uga baxayeen dhowaan mooyaane. Wariyaha BBC da Stephanie Haggerty ayaa haddaba la hadashay Julie oo ah haweeney ka mid ah dadka mutadawiciinta ah oo gacan ka geysanaya qaybinta cuntada gargaarka ee aadan iyo gargaarka aadanimo ee kale halkaa la geeyey. Waxaa intii weeraradu halkaasi ay ku socdeen duubtay muuqaalo maalinla ahaa oo muujinaya magaalo dunsan, waxaanay sheegtay in ay adag tahay in ay dadku haatan rumaystaan in ay ciidamadii Ruushku ka baxeen magaaladaasi oo ay iskaga tegeen, waana sababta ay dadku uga soo bixi laayihiin guryahooda ee magaalada loo moodo meel goraygu ka hadaafay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixintaasi inoo haya.
Oh my God, I was so stupid to stay at home tonight.
Alla ilaahayow, inaan caawa guriga jooga ma ahayn. Meel ii dhow duqayn ayaa ka dhacday. Iftiinka qaraxa ka dhashayna daaqadayda ayaan ka arkaa.
I could see flash from my window.
Maalin walba qaraxyo kaa la mid ah ayaa halkan ka dhaca. Ruushkana weerar aan kala joogsi lahayn ayay maalin walba magaalada Chernihiv ku hayaan, mana jirto maalin ay duqaymo ka fulin magaaladaasi ka hor inta ay ka bixin. Julio waxay ka soo jeedaa magaalada Chernihiv oo ku taalla waqooyiga Ukraine.
Paintings back on the wall.
Sawiradii derbiga guriga ku sharaxnaa halkoodii ayaan ku celiyey.
Julio waa farshaxaniste, balse toddobaadyo ka hor inta ay ciidamada Ruushka ay weerar ku soo qaadeen magaaladeeda, sawiradii farshaxanka ee ay samaysay waxay ku kaydisay barteeda Instagram-ka si ay haddii ay wax dhacaan ay sawirada farshaxankeeda ay dib ugu hesho.
No electricity, no water.
Koronto ma jirto, biyo ma jiraan, kulayliyaha ma shaqaynaya, wax waliba waa sidoodii. Markaad timaha biyo caagado ku jira aad ku dhaqato ayaad xoogaa furfurnaan dareemaysaa. Biyaha caagadaha ku jira ayaan ku badbaadnay maadaama ay qasabaduhu shaqaynayn.
Another bottle, and it goes there.
Biyo la'aan iyo cunno yari aad u daran ayaa jirta. Weligayna kuma fikirin in aan ku farxi doono cunto gargaar oo aan helo, maadaama dagaalka ka hor wax weliba aan haystay, ayay tiri Julio.
We got one bus of humanitarian supply.
Waxaana soo gaaray hal gaari oo bas ah oo gargaar noo siday. Weligay kuma fikirin inaan ku farxi doono raashin gargaar ah oo na soo gaaray. Waxaana u malaynayaa in gargaarkaas uu naga soo gaaray Poland iyo Talyaaniga. Nasiib wanaag, weli waan nool nahay, cuntona waan haysanaa welina.
Haysanaa. Welina wax waa cunnaa. Waa la yaab.
We still can have food, we still can eat, and it was magical.
Laga bilaabo markii dagaalka Ruushka uu soo gaaray magaalada Chernihiv, Julie waxay sheegtay in ay hurdo wanaagsan ay seexan, goobaha duqaymaha laga galana ay gelin, oo gurigeeda caadiga ay ku laabatay. Magaalada Chernihiv waxaa ka muuqda burbur xooggan. Dhismayaasha, hoteelada iyo waddooyinka intaba way burbureen. Ku dhowaad 2 toddobaad muddo hadda laga joogo ayay ciidamada Ruushka weerarka ay magaalada Chernihiv ku hayeen joojiyeen.
This silence is scary.
Aamusnaanta magaalada waa mid cabsi leh. Xaqiiqdii ma aaminsanin inay Ruushka soo laaban doonin. 70% magaalada way burburtay.
70% of the city is destroyed.
Qoyska Julia waxay magaalada ka baxeen toddobaad ka hor, balse Julia waxay weli ku sugan tahay magaalada, iyadoo halkaasi howlo tabaruca ka wado. Hase yeeshee, dhibka ugu badan ee ay la kulantay ayaa waxay tahay baahida dadka haysata iyo gargaarka ay u fidin karaan inay isu dhigmin. Maalin walbana baahida way sii badanaysaa. Waa mid cabsi leh oo xanuun badan. Julia oo dhibkaa dhexda ugu jirta waxay la kulantay arrin dhiirigelin u noqotay, taasoo ah qof howlaha tabarucaadka ku weheliya oo ay heshay. Waa askari ay Julia ka midaysan yihiin hadafka ah in ay dadka gargaarka u baahan ay caawiyaan. Weerarkii ku socday magaalada Chernihiv wuu joogsaday, balse dagaalka Ukraine weli ma istaagin. Dadka magaaladaasi ku noolna waxay ka cabsi qabaan inay ciidamada Ruushka mar kale magaalada weerar ku soo qaadi karaan, waxayna weli ku jiraan xaalad cabsi, inkastoo hadda ay jirin wax dagaal ama duqayn ah oo magaaladaasi ku socdo.
Another bottle, and it goes there.
Warbixintii Stephanie Hagati oo uu Cabdiraxmaan Xaaji Cadow inala socodsiinaya ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu Afrika kusoo noqonayo deegaanada Soomaalida. Sida ay dadka ku dhaqan aagga ay u sheeg dad, sida dad ku dhaqan aan idhaahdee degmada Guradhamoole ee gobolka Liibaan ay u sheegeen BBC da, waxaa deegaanadaasi ka dhacay dagaallo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka degan degmada dagaalku ka dhacay ayaa ku doodaya in degmo ka tirsan deegaanka Oromada dagaalka lagaga soo qaaday oo ay diriirtuna socotay muddo 5 maalmooda. Deegaanka Soomaalida ee hoos tagtana waa siday hadalka u dhigeen ay xaalka meesha ka taagan ku wargeliyeen, welibana aanay wax jawaaba ilaa haatan ka helin, iyadoo labada dhinacba ay isku hub urursanayaan oo laga cabsi qabo dagaallo horli inay halkaasi ka dhacaan. Haddaba Ibraahim Guraasha oo ka mid ah odayaasha degmada Guradhamoole oo u warramay Cabdiraxmaan Cali Dhibiil ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramayaa bal hadda siday wax u dhaceen.
Waxay wax ka dhaceen degmada Guradhamoolo, qabala la yidhaah Berdo, iyada oo imin hameena laiska hurday lasoo weeraray. Kabacdina maleeshiyada meel joogta xabada ku riday, waa laiska korkiciyey. Subaxdii markuu waagu baryayna baabuur dhinac beero ka imaaday oo iska socday dhexda u galeen oo xabaday ku rideen. Laba ninaa ku dhaawacday, darawalkii baabuurkana wuu ku dhintay, baabuurkiina halkii uu ku jajabay.
Marka cidda weerarkan aad sheegayso soo qaaday waayo?
Waa Oromo weeyaan, Oromo, deegaanka Oromada weeyaan, degmada la yidhaah Jibri weeyaan degmadaas oo weerarka qaaday. Kabacdina waa weerarku uu sii ballaadhay oo ilaa 5 maalin buu socday oo xoog weerar xoog badan oo ciidamo kala duwan oo Oromiya ay soo qaadeen bay noqotay.
Marka laga tago baabuurka la rasaaseeyey ee khasaarihiisa aad sheegtay, bal shantan maalmood ee kale ee dagaalku socday ilaa imika khasaaruhu intee uu leegyahay, dhimasho iyo dhaawacba?
Khasaaruhu saddex nin way dhinteen oo darawalkii uu ku jiray baabuurka, saddex baa dhimatay, sideed waa dhaawac hadda.
Marka dagaalku marka aslanba wuxuu ka dhashay maxaa uu yahay?
Dagaalku kulli hadda dagaal horta iskuma naan ogeen oo hal xisbi oo xisbiga Barwaaqa Itoobiya oo dhamaale ka jiro yaan isku ogeen. Sidaasaan isugu egin dagaal ballaadhan unbay soo qaadeen. Marka ciidamo fara badan oo kala duwan bay magaalada Haradibay Guradhaamoola naftigeeda ku qaadeen. 4 maalin buuna magaalada ka socday, hal maalina waa halka maalin oo baabuurka ay gubeen. Marka dhaawacuna waa sideed ruux, dhimashaduna waa saddex.
Marka dagaalku sabab uu dhacay ilaa hadda ma garanaysaan?
Dagaalku suu u dhacay kolley Waxa weeyaan horta xaqiiqdii dhulkan dhulbalaarsi ahaan un weeyaan, dhulbalaarsi buu u socdaa, ma ogi, ma aha dagaal oo yacni shacabka kasoo dhex guuray maaha, waa dagaal dhinaca dowladda ka imaaday.
Marka idinku maamulka aad hoos tagtaan iyo dhinaca kale maamulkooda midna ma la xidhiidheen oo ma u sheegteen dhibta iyo dagaalka meesha ka socota?
Dhinaca kaleeto waaba dhinacii weerarka nagu soo qaaday. Dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida waa la xiriirnay, ilaa heer xukuumadood waan gaarsiinay, gobolka meel kasta waan gaarsiinay. Jawaabta ka imaadayna waxay ahayd yani maadaama xisbinimada aan nahay afbaa ku dhamaysanayna naga warsugun bay ahayd.
Marka wax warama idinku soo celiyaan bal halkii xaalku ku dambeeyey?
Dagaalka horta maanta ma soconin, shala galabtii maqribtii iyuu istaagay, laakiin maanta ma dhicin, maanta qoraxa ma dhicin, 5 maalin buu socday intaasi oo iyaguna waxay lahaayeen oo xagga xukuumad ahaan wadahadal baan ku dhamayn doonaa, bal isgaabiya. Annagana dee dad deris oo walaalo ah unbaanu haysanay, dad calan Itoobiya oo deegaankii Soomaalida iyo deegaankii Oromada meeshii deriska ka ahaayeen ayaa laga soo weeraray, manaan ka fikiraynin. Marka xukuumaddiina halkaa unbay istaagtay, annagana dee nin jiifkiisa loogu imaaday wuu rafan karaa intuu rafanaye, wixii maleeshiya iyo wixii shacabka oo qori qaatay baa magaalada 4ta maalin ka difaacay.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Guraasha oo ka mid ah odayaasha degmada Guradhamoole oo khadka telefoonka ugu warramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Haddaba dhegeystayaal, BBC du waxay isku dayday inay wax jawaaba ka hesha dowlad deegaanada labada maamul ee dadka dagaalamaya ay ka kala tirsan yihiin, balse nooma ay suurtagelin inaanu wax jawaaba ka helno ilaa haatan. Haddii aanu xogo ka helnana, idaacadaha iyaga dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la hidmo. Waa tahay, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaa ee dhegaystayaal. Kulan qaadhaan loogu ururinayo suuqii gubta ee Waaheen ee magaalada Hargeysa oo lagu qabtay magaalada tan Nairobi ayaa kulankaasi waxaa soo qabanqaabiyey culamaa'idiin iyo ganacsato, waxaana lagaga yaboohay lacago naqad iyo ballanqaad isugu jiray. Waxaana guddiga qabanqaabisay sheegeen inay cadadka lacagta soo xarootaa mar kale ay shaacin doonaan, sida uu BBC da u sheegay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabiyey hawshan.
Dadaal dheer iyo shirar badan kadib waxaa maanta halkan noogu suurtagalay xarunta White Star inaan isugu yeerno qaar ka mida ganacsatadii iyo culimmadii. Alxamdulilah, aad iyo aad baana barnaamijka loola tacadufay oo loola gurmaday, laakiin weli nasiib darro nooma soo xidhmin tirada waxa noo soo xaroodayna weli maanaan helin oo weli wuxuu soo daba dhacaya. Marka insha Allahu tacaala waqti dambaan soo sheegi doonaa, laakiin in lasoo ajiibay oo runtii barnaamij dareenka shacabka dadka Soomaaliya isu keenay inuu noqday ayaa Ilaahay mahadiyey. In lacagtuna 80% yabaho bay ahayd. Insha Allahu tacaala waan maalmaha soo socda ayaanu idiin soo bandhigi doonaa insha Allah wixii oo dhammaystiran haddii la yidhaahdo.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa isna sheegay inay socdaan dadaallo dhinacyo badan ah oo wax lagaga qabanayo dhibaatadii dabkaasi ka dhacday suuqa Waaheen, dadaaladaasina uu ka mid yahay buu yidhi kan uu goobjoogga u ahaa ee magaalada Nairobi ka dhacay.
Wallahi dee waxaan u aragnaa walaalahayo oo is abaabulay halkan, dee maaragtay dareen wanaagsan baa yaala. Dadkii walaalaha Soomaaliyada Kenya ku noolaa oo is abaabulay, culimadoodii iyo ganacsatadoodiiba waxba aan la hadhayn, abaabul weyn wada ayaanu u nimi. Anaguna codkayaga iyo dareenkii dadka halkaasaanu maarata ula nimi oon soo gaadhsiinay inaanu markaa baaqayga codkayga maarata kusoo biirino oo u sheegno sida wax looga filayo iyo dadka halkaa joogaa sida walaalahooda halkan jooga wax uga filayaan. Dee wax wanaagsan baa socda, khayr baa socda. Caawa waxaan u joognay walaalahayo oo maaragtay nimbadde wixii awoodo uu bixinayo. Dad naga horreeyo wax ururiyey baa jira, waa la isu keeni doonaa. Marka la isu keeno ee maaragtay ay isu timaadana, culimada iyo maaragtay ganacsatada Kenya ayaa cilaamin doonta. Dabeetana insha Allah amaanada iyagaa soo qaadi doona ama dee guddiga culimada iyo ganacsatada Somaliland bay ku wareejin doonaan. Marka hawl fiican baa socota, meel wanaagsan bay maraysaa. Dee wax wanaagsan baanu la kulanay, dareen walaalnimo ayaanu maaragtay halkan ku aragnay. Dadkan halkan joogaana dad wanaagsan oo gobo dadkooda walaalaha ay halkaa dhibta ku gaadhow dadaali wey.
Sheekh Maxamed Cabdi Cumar Umal oo ka mid ah culimada qabanqaabada gurmadka hormuudka ka ahayd ayaa isaguna sheegay in gurmadkaasi yahay wax marka ay dhibaata dhacdaba ay Soomaalidu caado u leedahay, oo arrintan dhibaatada ka dhacday suuqa Waaheenna ay tahay dhibaato weyn oo ah mid ballaadhan oo aan hore u dhicin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii koowaad ma aha dhibaatooyinka inta badan ummadda gaara Soomaalida deegaamadeeda kala duwan caadan u lahayn inaan insha Allah tacaala ka fal celino. Haddana tanina waa kuwii ugu ballaarnaa bay ka mid tahay baaxadda khasaaruhu dhan yahay iyo dhibka gaadhay ee Hargeysa iyo ganacsiga dal Soomaaliya oo dhan buu saameynayaa dhibaatada halka ka dhalatay. Marka ganacsatada iyo waxgaradka reer Kenya ee Soomaalida Runtii intii dhib ku dhacayba gurmad baa lagu jiray, siyaabo kala gedisan, fadhiyo badan baa la qaatay. Kulankan hadda aan isugu nimid kulamadaasuu ka mid yahay. Wax badan baa lagu ballan qaaday, kuwa kalena waa noo dhiman yihiin oo dadaalka waa wadnaa. Dadkuna runtii ama dareen ha noqoto ama gacan ha noqoto ama hadal ha noqoto, si runtii aan kala hadh lahayn ayaa barnaamijkaasi dadku uga falceliyeen. Walaalahood inay u gurmadaan, loo duceeyo, muxuu laga xanuunsado dhibaatada gaadhay. Waa laga midaysan yahay. Tabarina waxay noqon doontaa kolkii uun Ilaahay wax noo soo dhammaystiro inaan insha Allahu taala la wadaagno miidiyaha, kadibna guddiyadii loogu talagalay inaan ku wareejinayo accountimadoodii insha Allah.
Waa tahay, bal haatana Koonfur Africa. Madaxweynaha Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa baajiyey socdaal shaqo oo uu ku tegi lahaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu wax u kor joogteeyo oo uu la socdo howlaha wax ka qabashada masiibadii daadadkii ka dhacay gobolka KwaZulu Natal. Waxaa socdaa howlaha gurmadka ee lagu gaadhsiinayo gargaarka dadkii ay dhibaatooyinkaasi gaadheen, inkastoo haddana la saadaalinayo roobab badan oo la xaadliyey inay ka da'aan dhulkaasi iyo weliba gaar ahaan gobolka KwaZulu Natal. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramay inay ku dhinteen daadadkii halkaasi ka dhacay, kuwo kalena ilaa haatan la laayahay. In ka badan 13,000 oo guri ayaa la sheegayaa in uu dhaawac gaadhay oo qaarkoodna ay dumeen, waxaana ka mid ah meelaha ay dhibaatooyinku gaadheen dhismayaal hosbitaalada ah iyo meelaha kale xadhaadhooyinka ee dadka lagu daryeeli lahaa. Fumsa Mikhasi ayaa warbixinta noo soo dirtay, Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in dhimashada ku dhowaad 400 oo qof, burburka kumanaan guri iyo saameynta dhaqaale ee ay reebeen daadadka ay khasbayso in dhammaan shacabka dalkaas ay gacmaha isqabsadaan. Waxa uu bilowgii toddobaadkan booqday goobaha daadadku ay saameeyeen ee gobolka KwaZulu Natal, balse wixii markaa ka dambeeyey waxaa sare u kacday tirada dhimashada. Waxaa weli la laayahay ku dhowaad 30 qof oo ay guryahooda daadadku qaadeen. Mas-uuliyiinta gobolka KwaZulu Natal ayaa sheegay in dhimashada ay marayso 398 qof. Qaar ka mid a dadka ay saameeyeen fatahaadaha ayaa BBC da u sheegay inaysan haysan cunno iyo biyo, islamarkaana qaarkood ay soo gaartay dhibaato dhanka maskaxda ah. Roob hor leh ayaa Sabtidii ka da'ay qaybo ka mid a gobolka KwaZulu Natal, taasoo dhalisay cabsi ah inay mar kale dhacdo fatahaad sababta khasaare hor leh. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in wax ka qabashada dhibaatadaas ay u qoondaysay lacag dhan 68 milyan oo dollar.
Mahadsanid, Maxamed. Bal haatana Libiya. Lix qof oo meyda ayaa laga helay xeebaha dalkaasi, 29 qof oo kalena waa la laayahay, kuwaasoo loo malaynayo inay dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen ku degtay xeebaha Libiya. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel u dhow magaalada qadiimiga ah ee xeebta Sabratha, waxaana loo malaynayaa in dadka doonida ku leeday ay doonayeen inay u tallaabaan Yurub. Afhayeen u hadlay IOM ayaa intaa ku daray in sanadkan oo keliya ku dhowaad 500 oo muhaajiriin ay dhinteen iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya, oo ugu yaraan 53 qof ayaa lagu soo warramay inay ku dhinteen amaba loo malaynayo inay ku dhinteen xeebaha Libiya, siday sheegtay IOM. Horaantii bishan in ka badan 90 qof oo la socday doon buux dhaaftay ayaa ku qarqamay badda Mediterranean-ka maalmo un kadib markii ay ka tageen Libiya, sida ay sheegtay kooxda gargaarka ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Libiya waxaa ragaadiyey colaado iyo khalalaase tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamihii muddada dheeraa ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi sanadka markuu ahaa 2011-kii. Muddo sannado ah, Qaramada Midoobey iyo kooxaha xuquuqul insaanka ayaa si isdaba joog ah uga digayay in muhaajiriinta ku sugan Libiya ay halis ugu jiraan jirdil, xadgudubyo dhanka galmada ah iyo ka ganacsiga dadka. Dadka wax tahriibiya ayaa sannadihii lasoo dhaafay ka faa'iidaystay qalalaasaha Libiya, iyaga oo dadka ka tahriibinayay xuduudaha dheer ee waddanka qaniga ku ah saliidda. Muhaajiriinta ayaa markaas sida caadiga ah waxaa la saaraa doomo caag ah oo aan badqabkoodu wanaagsanayn, waxaana ay u ambabaxaan safarro halis ah oo dhanka badda ah. Baarayaasha ee Qaramada Midoobay u xil saartay ee u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa helay caddaymo muujinaya suurtagalnimada dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ka dhacay Libiya, kuwaasi oo lagula kacay dadka tahriibayaasha ah ee lagu xiray xabsiyada ay dowladdu maamusho. Ugu yaraan 476 qof ayaa ku dhintay waddooyinka saxaraha iyo badda Mediterranean-ka intii u dhexaysay 1-dii bishii Janaayo ilaa Abril 11-keedii iyo sanadkan, waa sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaalka. Dhimashada dadkan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan caasimadda Libiya ee Tripoli kadib dhaqdhaqaaqyo ay kooxo hubaysan halkaasi ka sameeyeen, waxaana la sheegay in dhowr jid oo magaalada laga soo galay haatan xiran yihiin.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf ayaa warbixintaasi inala socodsiinayey. Bal haatanna xagga Ramadaanta iyo acmaasheedii. Sadaqadu waa mid ka mid ah acmaasha wanaagsan ee ay muslimiintu la yimaadaan bishan barakaysan. Haddaba Ramadaantan ayaa waxay ku soo beegantay sanadkan xilli ay muslimiin badan, gaar ahaana Soomaalidu, abaare iyo colaado ku soo barakaceen oo ay xeryaha barakacayaasha tuban yihiin, Ramadaankuna ugu galay iyadoo xaaladooda nololeed ay aada u liidato. Bal haddaba fadliga sadaqada, gaar ahaana bishan, waxaa casharkan inooga marinaya Sheekh Cabdixayi oo inoo soo jeedinaya. Dhegaysi wacan.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ramadaan mubaarak. Bisha Ramadaan waa bil khayrkeedu aada u badan yahay, camal kasta oo lagu dhex sameeyana aada loo labanlaabayo ajirkiisa. Waxyaabaha si gaarka ah yani fadliga uleh waxaa ka mid ah sadaqada, in bisha Ramadaan la baxsado, oo sadaqada waxa loo bixinayana ay tahay baahida jirta iyo maadaama dadku ay soomayaan, bulshadana ay ku jiraan qaar dadka ka mid ah oo aan soonkii wixii ay ku soomi lahaayeen ayna duruufta isugu aadanayn. Dadka waxhaysta in lagu baraarujiyo oo loo tilmaamo bisha Ramadaan sadaqadeeda inay aad iyo aad ay ugu dadaalaan. Nabiga sala allahu aleyh wasalam isagoo deeqsi ahaa mar walba, haddana wuxuu aad deeqsi usii ahaa bisha Ramadaan markii la gaaro, oo waxaa la wuxuu uga degdeg badnaa khayrka iyo deeqsinimada. Dabayl lasoo diray oo kale say u ordayso oo kale ayuu xagga khayrka iyo sadaqada ugu dadaali jiray. Diinteena Islaamku waa diin naxariiseed oo sadaqada in la bixiyo yani axkaamteeda ayaaba ku dhisanba, oo soonkan oo ka mid ah arkaanta Islaamka, qofkii keri waaya oo ama xanuunsaday ama yani waayeel noqda, si uu yani uga dhaco soonkii oo uuna u soomin maadaama uuna soomi karaynin, bedelkii waxaa loogu bedelay inuu sadaqa bixiyo oo qof ama uu afuriyo ama uu u siiyo wax qofkaasi u kaalmaysto soonkiisa. Taas waxay kutusaysaa jaanibkaas markii laga eego xagga sadaqa bixinta ah inay bisha Ramadaan aad iyo aad u qiimo badan tahay. Gaar ahaan bishaan Ramadaankan waxay kusoo aaday iyaga oo Geeska Afrika Soomaalida yani abaaro dhowr xilli oo roobaad oo baaqday intay kusoo aaday, abaaro badan ay jiraan. Bishii Ramadaanna marka saas ay kusoo gashay, halkaasna culays uu ka jiro. Marka dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo dadka ahlu khayrka ee kaleba bisha Ramadaan inay wax sadaqaystaan oo dadka ay gacan qabtaan aaday u qiimo badan tahay. Waa bil barakaysan oo qofku wuxuu bixiyo isla markii wuu dareema, Ilaahay meel kale ayuu kasoo geliyaa. Waxaa dadka yani soonka ha loo sooma la yirina qayb waxaa ka mid ah in la dareensiinayo gaajada oo dadkao dhan loo wada simay, oo kii waxhaystay kaan waxaysaninba intii hala sooma la yiri ay wada gaajoonayaan, ay wada oomayaan, ayaa qofkii waxhaystay wuxuu kala dhex baxayaa gaajadani inay qof kale ay hayso oo aan heli karaynin, asaga wuxuu ku gaajo baxay. Saas daraaddeed inuu wax bixiyaa inay tahay. Marka Ramadaan mubaarak, Allah inaga aqbalo sadaqada bisha Ramadaanna saasay u fadli badan tahay. Waxaa la isgacan qabto markuu soonku dhammaanayana waxaaba inoogu jirtaba oo ciidda marka lasoo gaaro zakaatulfidrigii oo masaakiinta in wax la siiya ay tahay. Marka soonka dhexdiisana waa lagu siinaayey, marka ay soonku dhammaadana waa la siinayaa. Halkaas darsi aad u xoog badan waxaa inoogu jira hamoogaanina sadaqada bisha Ramadaanku aad ayay u qiimo badan tahay. Allah ina waafajiyo inaan kulli ka wada faa'iidaysano. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdulxayi ayaa inoo marinayey wacdigaasi diinigaha. Dhegeystayaal, haddii aynu eegno wararkii ciyaarahana, kooxda Chelsea ayaa waxay sheegtay in ay haatan diyaar u tahay inay sii dayso oo ay fasaxdo weeraryahanka u ciyaara ee dalka Belgium u dhashay ee Romelu Lukaku la yidhaahdo oo uu ka tago kooxdoodaasi. Waxaana jirta in kooxaha danaynaya ay ka mid yihiin kooxda Inter Milan iyo Paris Saint Germain oo doonaya ninkaasi inuu iyaga xaggooga uu ku biiro. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa warar ku tibaaxayaan in iyaduna 40 milyan oo giniga sterliinka ku doonayso goolhayaha xulka England oo ay doonayso in uu kusoo biiro kooxdooda. Maamulka ayaana sidaasi sheegay. Maantana ciyaaraha dhacaya waxaa ka mid ah koobka FA Cup finalka oo ay isku hirdiyi doonaan Chelsea iyo Crystal.